Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa islamarkaananu ku falqeyn doonaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba kooxda Norwich City. Kulan la wada sugaya dabcan. Kulamada sidana waxay muhiim u yihiin in kooxaha markaa u tartamaya saddexda ah lagu daray Wolves iyagu United, Leicester City iyo weliba Chelsea inay usoo baxaan jadwalka kala horeynta ee koobkii UEFA Champions League, labada boos ee ka banaan marka laga tago nadiga kubadda cagta Liverpool iyo mida kale ee markaasi nadiga kale ee Man City. Dabcan labadaasi naadi waxay yihiin laba naadi oo markaasi iyagu shaqaystay, laakiin saddexdan way ku tartamayaan. Kulan kastoo ciyaarana wuxuu yahay mid muhiimadiisa leh, sababtoo jadwalka ayaa markaasi farqiga lagu kala ogaanaya. Blues way heshay saddexda dhibcood, 63 dhibcood ayayna tageen. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United afar dhibcood bay u jirsadeen, halka isla Sheffield, isla Leicester, isla markaasi dhibcahaas iyagu ay u jirsadeen. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea marka laga hadlayo kulan, dabcan wax badan oo la sheekeeyay marka la fiiriyo le natiijo ahaan, guud ahaan kulan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba wax badan oo aan kaga sheegayo qaabka ciyaartay u dhacday, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay saddexda dhibcood inay markaasi iyadu heshay dadaalka ugu yar marka laga tagayo, sababtoo ah ciyaar wax badan aysan soo bandhigin, inkastoo markaasi shuudad iyo laadad ay isku daday, laakiin marka laga hadlayo qaladaadka iyo waxyaabo badan oo ka dhacay garoonka gudihiisa ayaan rabnaa inaan ka hadalno marka la fiiriyo. Sidoo kale haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, miimeynata daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea kulankan wuxuu muhiim ugu ahaa in ay ka adkaadaan kooxda Norwich City, sababtoo ah kulamada soo aadan ee Wolves iyo weliba Liverpool wuxuu yahay mid markaasi aada iyo aad iyadu saameyn ugu leedahay dabcan, sababtoo ah labada kooxood markaasi ma sahlan, aada buu u adag yahay kulan Wolves iyo weliba kooxda kale ee Liverpool. Labadoo Liverpool 100 dhibcood inay gaarto bay dooneysaa, Wolves lamida waxay dooneysaa iyadu marka inay Champions League usoo baxdo, taasoo marka dhibaato u keeni karta kooxda kubadda cagta ee iyadu Blues Chelsea. Kepa Arrizabalaga dabcan caadiyan isaga ayaanu aragnaa mar walba inuu kusoo bilowdo shaxda kooxda kubadda cagta ee iyadu Blues Chelsea. Marco Zouma iyo Rudiger waxay difaacyada dhexe, Marco Alonso oo isagu ahaa dhinaca bidixda, Azpilicueta oo isagu dambeed midig ka hor intaan James lasoo gelin, isla markaana Alonso la bedelin oo Azpilicueta la geenin dhinaca bidixda, isla markaana James booskii Azpilicueta isagu uusan tegin. Ima Jorginho, Kovacic iyo weliba Loftus-Cheek waxay xidigaha qadka dhexe, Pulisic, Olivier Giroud iyo Willian. Dabcan xidiga dhowra markaad adeegtid xilciyaareedkan, islamarkaana bilowgiisi iyagu ahaa marka laga hadlayo kuwa kayd ah ama fursad uusa siinaya Lampard, sida Willian, ninka la yidhahdo Barkley, sidoo kale ninka la yidhahdo Giroud, dabcan uu ka fadilayay ninka la yidhahdo Abraham, xidigo kale. Dabcan waxaan arkaynaa haddii nadiga kubadda cagta Blue Chelsea usoo baxay Champions League in ay gaarsiiyeen xidigaha, sababtoo ah shaqada adag ee Willian xilciyaareedkan, inkastoo ciyaarta maanta ay ku adkayd, laakiin haddana xilciyaareedkan wuxuu u sameeyey waxay ahayd mid iyaduna sidoo kale ku dabaqmaysa Olivier Giroud, isla markaana bandhig cajiib uu sameeyey, markasta kooxda u baahnaydna xaadir uu ahaa marka laga hadlayo guud ahaan inta kulamada fursad la siiya, cagsigeeda Abraham oo isagu noocuma marka la fiiriyo sida uu kulamo badan uga soo xaadiray Giroud, sidoo kale aan markaasi xaadir u ahayn. Nadiga kubadda cagta Blue Chelsea qeybta hore marka rabnaan ka sheekeyno ciyaarta kubadda iyo weliba haysashadeedu maamul ahaan waa haysteen, laakiin nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Norwich ma ahayn iyadu mid doonaysa in kubadda la haysato. Qeybtii hore marka laga hadlayo 70%, 69% kubadda nadiga kubadda cagta Blue Chelsea, yani halka Norwich City ay ka leedahay 31 ama 30%, taasoo ku tusinaysa garoonka gudihiisa meel kasta nadiga kubadda cagta ee iyadu Blues inay maamuleysay oo kubadda haysatay. Laakiin mushkiladda kooxda kubadda cagta Blue Chelsea maxay ahayd? Mushkiladda laba waxyaabood ayaa isugu jirtay. Nadiga kubadda cagta Blue Chelsea oo iyadu xidigaheedu fursadaha ay helaan aan ka faa'iidaysanayn, iyo weliba abuurista fursadaha oo markaasi xidigaha in markaas iyagu mararka qaar aad arkaysid fursado si la yaab leh u luminayaan, amaba mararka qaar ay ku dhibtoonayaan xal inay sameeyaan. Xal inay sameeyaan maxaa u sabab ah marka in ama ay waayaan, maxaa u sabab ah oo ciyaarta markaasi ku adkeeyey? Marka la fiiriyo nidaamka ay doorteen kooxda kubadda cagta Norwich City ee ahaa 4-1-4-1 oo u dhigantay 4-4-2, oo macnaheedu yahay mararka qaar 4-5-1 iyadoo noqonayso difaaciyan la xiro laba block, 10-ka xidig kubadda gadaashooda, kubaddana la siiyo kooxda kubadda cagta Norwich City. Waa sax Norwich City iyadoo goosheed in la gaaray, waa sax fursado inay abuurtay Blues Chelsea, waa sax in iyadu bokiska ay ku ciyaarayeen, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Norwich City waa ay ixtiraamtay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, sababtoo Norwich City siday u ciyaartay hadday u ciyaari lahayd xilciyaareedka inta kale waxaan arki lahayn dhammaan xilciyaareedka meel ka wanaagsan sida Sheffield, Wolves meel wanaagsan ay ku dhamaysan lahayd. Laakiin ixtiraam darro iyadu ixtiraam ay ku samaysay kooxaha waaweyn, macnaha ciyaarta u furtay. Ka waran kulankii ugu horreeyay Liverpool bay la ciyaareen, markaasay garoonka u fureen, waa weerareen ay dhaheen.
Liverpool ba afar ka badisay, waad ogeedeen 4 gool iyo gool ciyaarta ayaan filayaa kii ugu horreeyay horyaalka Liverpool inay ciyaarta haddaan qaldanayn. Laakiin naadiga kubadda cagta iyadu Norwich City cagsigeeda si markaasi ka duwan sidii hore bay u ciyaareen. Xidigu waxay doonayeen inay ismuujiyaan, islamarkaana xiddig kasta dalabo ayaa markaas isagu ka haystaa kooxo, islamarkaana uu doonaya sida Cantwell oo Liverpool, Manchester United lagu sheegsheegayo iyo kooxo kale. Laakiin haddana marka laga hadlayo naadiyada kala duwan waxay doonayaan xidigo markaa koox kastoo heerka labaad u noqonaysa xidigaha ugu markaa fiican sida Cantwell oo suurtagal ay tahay, ama xidiga kale markaasi taqaanaan Godfrey oo isaguna suurtagal ay tahay isaguna uu ka baxo. Macalinkan Daniel Farke waxaan dhihi karaynaa nocma wuxuu eedayaa falsafadiisa marka laga hadlayo qaabka uu ciyaaray. Waxay ahayd ciyaar munaasib ku ahayd ciyaartii uu xiray, wuxuu siiyey kubaddii nadiga kubadda cagta ee iyadu Blues Chelsea. Qaybtii hore markaa nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea laguma helin hal kubadood oo halisa markaasi. Marka qaar uu isku day inay gaarayaan, laakiin kubada halisa waa uu nastay ayaan dhihi karayna Kepa Arrizabalaga, sababtoo wuxuu shaqo maba hayninba maanta oo imtixaan rasmi mu samayn. Marka laga tago qaybtii hore ayaan ka hadlaya. Qaybtii dambe nocma isku daya ayaa jirtay kooxda kubadda cagta ayaa jiray oo ay sameynaysay Norwich City. Ma haddii laga hadlayo isku dhufsashada gaaristeedu nocma awoodda tayo ahaaneed ee xidigaha kooxda kubadda cagta iyadoo markaa Blues iyo weliba iyaga u dhexeeya farqiga aad buu weyn amaha mid la xisaabin karo, sababtoo ah xidigo waaweyn oo Kovacic, Jorginho, Loftus-Cheek iyo Willian iyo weliba xidigo kale ku haystaan qadka dhexe iyo xidigo markaasi Norwich City xilliyeedka hore ka yimid Championshipka, waad garan karaysaa tayadooda. Imaa intaa wixii ka dambeeyay Blues mashaakil ayaa jiray oo cid walba iska caday. Mar walba Blues kubadda ay lumiso soo celinteedu waxay tahay mid aad iyo aad ugu dhibaatoonaysay. Ha noqoto kubaddu markaasi in si fudud markaasi ritmiga ciyaartan wuxuu ahaa mid culus, taasoo keentay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea in iyadu Norwich City ay ku soo laabato ciyaarta. Waxaanu aragnay Norwich City oo isku dayday islamarkaana fursado halis abuureysa, inkastoo naadiga kubadda cagta Blue Chelsea wadarta labada qeyb markaasi oo aanu ka fiirino kubaddu waxay haysteen 67%, 22 shuud bay markaas iyagu sameeyeen. Ka waran 22 shuud bay sameysay naadiga kubadda cagta iyadu markaas iyadu Blues, keliya 6 baa target ka ahay. Macnaha waxay ku tusinaysaa tirada intaa faraha badan ee 16-ka dhaafaysa in banaanka ay hayeen kubadaasi amaba la balogareeyey, oo xitaa marka laga hadlayo laba unba afar baa laga balogareeyey, 12-na banaanka ay ahayn. Macnaha waxay tahay kalabar xataa waa ka badan yihin marka la fiiriyo, 11 bay kalabar ka noqonaysaa. Waxay ka badan tahay tirada la shuuday, kalabarkeed way ka badan tahay tirada banaanka u baxday, taasoo ku tusinaysa in fursado xidigu aysan ka faa'iideysan, isla markaa noocma mashaakili jira maskaxiyan. Waa sax noocma guuldaradii hore in kooxda ay markaasi weli xusuusanayaan, laakiin waxaa loo xisaabinayaa saddexda dhibcood inay qaateen isla markaana isku furdaamiyeen. Way ku nasiib badnaayeen sidan laga yaabay ciyaarta siday samaysa haddii ay sameyn lahayd koox weyn noocma natiijo dhibaato inay kala kulmeed kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Laakiin sideed koorno hal kooxda kubadda cagta ee Norwich City 90-ka daqiiqa hal kubadood oo taargeda iyagoo aysan sameyn, taasoo mashaakilaadka iyo waa sax inay isku dayeen, laakiin haddana farqiga tayada iyo weliba markaas imkaaniyaadka ay haysteen labada kooxood aad bay u kala duwan. Dabcan ciyaar la ixtiraami kara ay ciyaartay, sababtoo ah awoodeeda iyo waxyaabaha ay haysato ayay ku xisaabtamaysaa marka laga hadlayo Norwich City. Way si wanaagsan bay u difaacdeen, waxay kubadaha counter attack ku ciyaarayay, sidoo kale isku dayay in ciyaarta waxun ay ka sameeyaan. Pulisic qaabka uu dhow markaasi u caawiyey absolutely fantastic u ahaa meesha uu dhigay. Sidoo kale Giroud dabcan xidiga mar walba wuxuuna tusaya in muhiim uu yahay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, sababtoo ah xidigan marka laga hadlayo kubadaha maqaabka loo dhigay Abraham waa madaxa inuu ku fiican yahay, laakiin waxaad og tahay ninkan isagu kubadda hawada inuu ku jiro, isagu inuu ku dhufanayo madaxa, isla markaana ka mid yahay laba xidigaha markaas ugu halista badan madaxa marka laga hadlayo caalamka. Marka la fiiriyo waa sax isagu wax badan oo taya inuu lahayn, laakiin mashaakilaad fara badan baa jira oo xidigan ula dhibaatoonayo marka laga hadlayo tayadiisa. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta Blue Chelsea fursad muhiima ayay markaa ka faa'iidaystay, isla markaana saddexda dhibcood 63 dhibcood ay leedahay, 4 dhibcood ayaana farqigu hadda uu noqonaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Macnaha waxay tahay haddii barbaro kale la galo waa iska ma sahlana, laakiin nadiga kubadda cagta United weli fursadeeda aad bay u weyn tahay. Ha ka tegi, weliba waxay ka weyn tahay naadiga kubadda cagta Blue Chelsea iyo weliba Leicester City, sababtoo ah iyagu Leicester iyo weliba markaasi naadiga kubadda cagta ee United isku bar markaasi dhibco marka laga hadlayo kaalmaha markaasi fursad waxay u haystaa Man United kulan Leicester inay garaacdo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Chelsea waxay la ciyaareysaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Waxyaabahaas oo idil waxay yihiin waxyaabo dhiirigelinaya kooxda kubadda cagta United, isla markaana Chelsea sidoo kale fursadeedu iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay, 3 dhibcood bay dheer tahay ugu yaraan farqiga waa hal, laakiin Kulan baa u dhima Manchester United ka tegino, halkaa dhibic markaa muhiim bay u tahay United, naadiga kubadda cagta Blues, oo United markaasi kaga fogaan karaysa lacala haddii dhibaato kale ay la kulanto. Laakiin yaa damaanad qaadaya koox ku fikirta? Lama garan karayo, laa Leicester walaa United walaa Chelsea kooxda bixi doonta. Laakiin Chelsea ma ahayn Chelsea aan naqinay maalmihii ugu dambeeyey. Chelsea way dhibaatoonaysay, Chelsea mashaakilaad baa haystay. Chelsea noocma waxay u baahan tahay weli qadka dhexe in Kanti oo kale hesho, maxaa yeelay kubaddu markay lumiyaan soo celinteedu waqti bay qaadanaysaa, taasoo keeni karaysa marka mushkilado kale oo horleh. Sii shargaray saxibadiin la wadaaga. Salaam Allah.